Kulanti wanaagsan daawade, halkan waa SYL Somali TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena caawa aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markii ugu horreysay diyaarad military oo ay leedahay dowladda Soomaaliya ku gaaray furmaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhaqdhaqaaqyo ayay durbe ciidanku ay bilaabeen si ay u gaaraan deegaano Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Wararkii u dambeeyey ee xaaladda guud howlgalka military ee dalka ka bilaabanaya ayaan eegi doonaa. Sidoo kale wararkeenna waxaad ku daawan doontaan Madaxweyne Axmed Madoobe maanta wuxuu qaaday waddo ah inuu mar kale dib ugu soo laabto xukunka maamulka Jubbaland, iyadoo baarlamaanku ay laaleen qodobo badan oo dastuurka ah. Qarax khasaare uu ka soo gaaray dad shacab ah ayaa ka dhacay qeybo ka mid ah degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Wararkii u dambeeyey hay-adaha amniga ka soo baxaya ayaan eegi doonaa. Qodobadaas oo dhan ayaad caawa warkeenna ku daawan doontaan. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 2da bisha toddobaad sanadka 2024. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo soo booqatay janalkeenna, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato si ay kuu soo gaaraan warar iyo warbixinada degdega ah ee wakhti walba halkan aan soo gelinno. Mahasanidiin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Abaabul iyo sidoo kale dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ayaa ka bilaabanaya deegaano ka tirsan gobolada dhexe ee dalka, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taariikhda intii la ogyahay maanta diyaarad military oo ay leedahay dowladda Soomaaliya, calanka ku buufsanna uu yahay calanka Soomaaliya, duuliyaasha wada diyaaraddan ay yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed, askarta waardiyeneysana ay yihiin dhalinyaro kale oo Soomaaliyeed, ayaa ka degay deegaan saldhig muhiim u ah ciidanka xoogga. Deegaanka uu ka degay waxaa lagu magacaabaa Wargaadhi, wuxuu hoos tagaa degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Si guud waxaa warbixintan ugu soo koobaya Xuseen Cabdulle Maxamed safarka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee halkaasi uu gaaray.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka degay magaalada istiraatiijiga ah ee la yidhaahdo Wargaadhi ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo dhowaan laga dhisay saldhig military oo ay adeegsan doonaan ciidamada Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa laga dhisay base ama saldhig weyn oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay halkaasi ka hagi doonaan howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ujeeddada ugu weyn ee halkaasi u tegey waxaan xog ku helnay inay tahay hal qodob. Madaxweynuhu wuxuu halkaasi kulan gaara oo kula qaadanayaa saraakiisha dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, xubnaha taliska ah iyo kuwa colalka hogaamiya ama howlgallada furmaha dagaalka kuwa ku sugan. Xasan Sheekh Maxamuud saraakiishaasi oo meelo kala duwan ka yimid waxa uu maanta ka dhageysan doonaa war ku saabsan halka ay joogaan iyo dadaalada ka socda ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee halkaasi laga wado. Wuxuu kaloo madaxweynuhu ka dhageystay warbixin kale oo ku aadan hadda sidii loo wadi lahaa dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, oo maalmo iyo bilooyin kadibba qorshuhu uu yahay in dib loo bilaabo, kooxdana laga saaro dhulka ay hadda joogaan. Xale ayuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in aysan Al-Shabaab hadda dowladdu wax wada hadala kula jirin, haddiise ay dhacdo in lala galo ay qasab tahay inay buuxiyaan sharuudo dowladda u horyaalla. Warkaasi waxa uu duugayay hadalhayn maalmihii lasoo dhaafay aada u xooganeed oo ka taagneed warbaahinta gudaha iyo kuwa dibadda iyo fadhiyada siyaasadda. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ku-xigeenadiis ayaa kulanka maanta goobjoog ahaa. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa taliyaasha qeybaha iyo xubno kale oo muhiim u ah howlgalka militari ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Wargaadhi saldhig militari ayaa ku yaala, qayb ayuu ka ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa maanta in lasoo kormeero saldhiggaasi militari iyo garoonka diyaaradeed ay ciidamadu adeegsan doonaan. Diyaarado ay leedahay dowladda Soomaaliya ayaa markan dagaal ka qaybgeli doono, dhaawacyadana waxaa lagu soo qaadi doonaa diyaarad ay leedahay dowladda Soomaaliya. Waxaa meeshaasi ka bixi doono mararka qaar in la waayo diyaaradihii ajnabiga ahaa marka ay dagaal ciidamadu ku jiraan. Waxaa kaloo meesha ka bixi doono baahidii badneed oo ciidamadu u qabeen marka ay dhaawacmaan in la helo diyaarad lagu soo qaado oo markii hore lagu heli jiray kaalmo caalami ah. Soomaaliya awood ahaan dhinaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed marka waxaa ka muuqanaya isbeddel iyo in madaxweynuhu uu geliyo waqti badan. Waxaa howlgalka markaan ka qaybgeli doona ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuwa macawisleyda oo adeegsanaya diyaarado ay leedahay dowladda Soomaaliya, gaadiid dagaal iyo hub ay dowladdu leedahay. Waxaanoo dhanna waxaa sabab u ah cunaqabateyntii dhinaca hubka ee laga qaaday Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la filayaa inuu saldhig ka dhigto gobolka Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud meelo ka mid ah.
Waa Galmudug iyo Hirshabeelle labaduba, wuxuuna halkaasi ka hayi doonaa mar kale duulaan dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab haddii aysan u hoggaansamin baaqyada dowladda ah inay isku dhiibaan kooxdu ciidamada Soomaaliya iyo inay ka qayb galaan wadahadal ay dowladdu diyaar ula tahay haddii ay buuxiyaan shuruudahaasi. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu adeegsanayaa diyaarad ay leedahay Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxaana wada ka ah dad Soomaaliyeed oo xoogga dalka ka tirsan. Guul iyo barwaaqo ayaa ka muuqanaya, guul ayay rajeynayaan guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan xoogga dalka oo daruufo badan ku qabay howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab.
Xuseen Cabdulle Maxamed wuu mahadsan yahay. Isla wararka ku aadan dhaqdhaqaaqyada ciidamada dowladda ayaan ku guda jirnaa. Markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saraakiisha ciidamada uu amray inay dib u bilaabaan howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab Shabeellaha Dhexe, durbo waxaa ka bilowday dhaqdhaqaaqyo iyo culeysyo xoog leh oo ay ciidanka dowladdu ay bilaabeen. Dhammaan ciidamada xoogga ayaa lagu wargeliyey inay u jiheystaan deegaanada kooban ee maleeshiyaadka Al-Shabaab ay kaga harsan yihiin deegaanada maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug. Shabeellaha Dhexe ayaa ah meelaha ugu badan oo ciidamadu ay dhaqdhaqaaqyo xoog leh saacadihii lasoo dhaafay ay ka wadeen kadib amarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soodinta gobolada Galguduud iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe ayay ciidamadu isku fiidinayaan, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay u suura gashay inay la wareegaan magaalooyin iyo deegaano muhiim ah oo ku teedsan degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wixii warara ee kusoo kordha xaaladda dhaqdhaqaaqyada iyo howlgallada culus ee ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, wararkeena kale ayaad ku daawan doontaan. Markaana haddii aan aadno, hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta qaaday tallaabo uu mar kale maamulka Jubbaland uu madaxweyne uu kaga noqonayo, iyadoo baarlamaanka maamulkaasi maanta ay qaadeen tallaabooyin badan ay ku laalayaan qodobo muhiim ah oo dastuurka ah. Qodobka ugu muhiimsan ee baarlamaanka sharciga uu ka dhammaaday ee maamulka Jubbaland ay maanta ay laaleen waa qodobka 70aad, kaas oo sheegayay markii hore in qofka xukunka Jubbaland qabta laba mar ka badan uusan tartami karin, balse hadda ilaa iyo waqtiga uu rabo ayuu tartami karaa marka doorashada dowlad goboleedka Jubbaland la gaaro. Qodobka kale ee ugu muhiimsanaa ayaa ahaa in muddo xilhaynta madaxweynaha Jubbaland 4 sano hore uu ahaa, haddana ay baarlamaanku ay ka dhigeen 5 sano. Baarlamaanka maanta sharciyadaasi meel mariyey dhammaantood sharci ma haystaan oo waqtigii ayaa ka dhacay. Siyaasiyiin badan oo deegaanada Jubbaland kasoo jeeda xogaa aan helnay waxay werinayaan inaysan ku qanacsaneen tallaabada maanta ay qaadeen baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Axmedoobe waxaa hadda xoguhu ay tilmaamayaan inuu qaaday dhabbihii wadada doorashada uu dib ugu soo laaban lahaa xafiiska, maadaama wax ka badan 13 sano uu Jubbaland madaxweyne ka yahay. Haddii ay u hirgashana doorashadan gacan ku rimiska ah, wuxuu Jubbaland joogi doonaa ku dhowaad 20 sano oo xiriir ah. Guud ahaan wararkeennii aad kala socoteen SYL Somali TV, akhyaarey, waa naga intaa ay nabadgelyo.